Sheegay waar halkanay ka buuxaan. Waxay ahaydeen u tagnay inaanu ka wada hadallo. 130-ka nin ee la sheegaya waa 42 nin. Wixii dilayna waa la wada garanaya. Kuwa Habar Jeclaada ku jira waa 42, afar baa ah. Miyaan afdhibla ugu horreyn sarkaalkii ciidanka watay? Isaaq dilayna ma jiro. Aan ka wada hadallo. Isaaq baa na dilay un hana odhanine, inaynu inagu isdilay iyo in Isaaq ina dilay maxaa u diidaysaa? Inta nabadda loo diidaya waa inta. Liiskiina waanu haynaa, raggiina waanu haynaa, kuway magaca kala qaateenna waanu haynaa, kuwii laayeyna waanu haynaa. Maxay la gariirayaanay u diidayaan nabadda iyo wada hadalka? Calan bay soo qaateen, ciidan bay soo qaateen. Yaa daarooday? Ma Faransiis baanu annagu? Maanaan daaroodahayn. Ma tacabkaanu 30-ka sannadood tabcaynay iskuullada iyo dhakhtarada la duunaya? Ma ciidankee lagu soo duulaa lagu sheegaya inay duuleen? Dib dambaysa waa aamusnaanayno.
Xildhibaan, haddiiba Faratoon meesha tartan baa imanaya oo kursiga waa lagu tartamaya, xildhibaanaa dooranaya. Haddiiba Faratoon la dooran waayo, maxay tahay tallaabada amaba tallaabadaad qaadaysaan ila dambe?
Haddii la dooran waayo, Somaliland waa la baabiyey. Intayada joogtaana waan iswada cabsinaynaa. Iminkaan sheegaynaa, annagaa le kursiga reernimaan u leenay ina xaabsanaa fadhiyey.
Dastuurkay ku qorantay.
Distoorkay ku qorantay, masaynicdaa ku qoran mise madaxweynaha ku qorantii? Annagaa le kan nin u tartami karaana ma jiro. Ka doonayaana waa mid doonaya Cabdirasaaq oo kale inuu samaysto, oo saa intay doorteen ay blackmail garaynayeen oo ujeeddo ay doonayaan.
Kaba xildhibaanaha hadlay oo sheegay.
Waar ka bax. Waxaa ninka doonaya car haddaa rabtiin soo dheg maa waxaan sayaa kukaajaan u aqaanaa ninka kursigaa qaata. Wallaahi bilaahi tallaahi baana uga dambaynay, waana nin dalka baabiinay. 6 jiran waabaan diiday Somalilandna ka tago, anoo 60 jiraan ka tegaya. Haddii la taabto annaga manaadaanno ma ahaanino. Kursigayguna waa masaajid. Nin masaajid baayacay kama duwanaa horta masaajid.
Xildhibaan Indho Indho maanta waa hadlay. Waxaa loo baahan yahay in maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan ay taageeraan hadalkiisaasi la dhegeysto. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka dhammaan waxaan ka codsanaynaa in baaqaasi xildhibaan Indho Indho uu soo jeediyey in sidaa ay tahay lagu taageero. Madaxweynuhuna inuu soo dhiso Faratoon, golaha wakiiladu say u dhan yihiin dhammaan waa inay ku garab galaan. Waa in si maamuusha xishmad leh oo bilaa hadal bilaa buuqa xilkaa uu ninkaasi baneeyey, ninkaa odayga xilkaa lagu wareejiya oo baaqa xildhibaan Indho Indho uu soo jeediyey waa in sidaa ay tahay lagu qaataa. Waxa weeyaan xaaladaha qaar waxa loo baahan yahay in sacrifice waxyaa loo sameeyo. Marka maanta maadaama xildhibaan Indho Indho uu baaq soo jeediyey, baaqa uu soo jeediyey waa in lagu garab galaa oo la raacaa si shicibkiisii iyo dadkiisii loo badbaadiyo. Marka waxaan ka codsan lahaa dhammaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, dhammaan shicibka iyo qaranka iyo madaxweynaha iyo dhammaan qurba joog iyo qolqol joogba, waa in maanta la taageeraa baaqa ka soo yeedhay xildhibaan Indho Indho, oo dhammaan wakiilada golaha wakiilada Somaliland aanay tartan meeshaasi aanay gelin. Ninkaa odaygaa xisbiga doonaha ka soo jeedo kursigiisa waa in cidaanay kula tartamin. Waa baaq, waa in la maqlaa baaqaa uu soo jeediyay Indho Indho, saa waa in lagu taageeraa insha Allahu tacaala. Khayrkaa dambeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Min fadlak, bikulli ixtiraam, maxkamadaha iyo golaha wakiilada waxaan ka codsanaynaa si aanu howlgalka halkaa joogay 6da bilood aanu maxaabiista inaynu siyaasadda uga xidhnayn ee ciidankayagii qaranka iyo reerahayagiiba la isugu durduriyey, si aanu u kala badbaadino, waxaanu diyaar u nahay inuu Yaasiino hogaamiyo oo aanu dhaqaaqno, taasoo aanan shalay hayn. Taasi waa codsi. Cid maanta inaan aflagaadeeyo kuma talagelin. Markaanu meesha tagnaana arki doontaa waxaanu taro. 30 sannadood waxaanu tabcaynay baa 6 bilood lagu baabiyey. Ciidankayagii iyo carruurtoodii iyo dumarkoodii baa afka la isu geliyey. Dib dambayse ugu dulqaadan mayno. Waxaan annaga naga iman gobolkayaga lagaga taliyo. Dhinacan Baasho uu noo joogaa, ciidamadii way noo soo noqdeen. Dhulbahanta isagaa horgelaya ciidanka maanta. Horgalaatiin hoosgalayaal bay ahayn iyagu kuwa naga soo horjeeda. Maanta raggii waa iga wada tegey. In Cambaashaa ka nool iyo Yaasiin. Haddii laga tegi waayo, Saleebaan Cali Kooro Norway isna berigaa naga qabtay, waa nool yahay. Raggii wuu weynay.
Gacantiisa midig baan noqonaya anigu ina Cambaashe Yaasiin. Sidii aanu u eryan jirnay anaanu u eryanin, sida noogu hawl yar ee noogu khasaare yar baanu kaxayna. Almiidaan waasac dhaartaa iyadaan sugayaa iyo dhaqaaqii.
Waaya xildhibaan, cidda iska hor keentay reer Somaliland iyo weliba dadkii reer Laascaanood waayo, xildhibaan?
War waa lagu soo duulay shirkada. Annagu anu waftigii baan ahaa. Ma aamusnaanayo in maalin walba la yidhaa Isaaq baa kusoo duulay Laascaanood. Magaalada waxaanu joognay 2005-kii baan halkaa ka dhaqaaqnay. Ragga maanta joogaa 18 sannadood bay joogaya. Hadduu Cabdirasaaq tegay, Yaasiin baa leh. Aniga waa laygaba yeelay saakood iyo sharciga aanay ku qornayn. Waxaan odhan lahaa maxkamadda tagoo Yaasiin horoo soo dhaaro, waayo food u haray 39 iyo 41 bay ahay. Waa la waaya haddii golahu marka maxkamaduhu shaqadooda dhamaystaan, dee laba guddoomiye ku-xigeenna way joogaan ee meel goblantay oo shir guddoonkii oo dhacani dhani dhacay maaha labaa jooga. Inta processku dhammaanayo, anigoo jecel si aanu hawshaa qaranka ee 6da bilood xanibnayd uu Yaasiin noo hogaamiyo oo aanu uga qayb gallo, inay noo fududaynayaan golaha wakiilada weydiisanay iyo maxkamaddaba, maxkamaddaa ka horeysa golaha wakiilada, inay noo dedejiyaan mar hadduu iska tegey. Cabdirasaaq waxba ka sheegi maayo, intaasaan ka odhanaya. Annaguna waxaanu u baahannahay gebigayaguba inaanu baxno, Yaasiinna na hogaamiyo. Inamaa shalay lahaa raggani ma tegi karaan meesha, inaanu tagno iyo in kaleba arki. Waana arrin siyaasadeed. Cabdirasaaq nin Dhulbahantoo gacanta u taagay ma jiro. Shantii ninee golaha ku jira ciddii dooratay waa la garanaya. Keligii baa la doortay oo la yidhi Dhulbahanta haddaanu dooranayn innagu aan dooranno. Wax allaaliya wuxuu sameeyey wixii doortay baa qaba. Wax Dhulbahanta shaqo ku leeyahay maaha. Intaa markaan ka gudbo, min fadlak, bikulli ixtiraam, maxkamadaha iyo golaha wakiilada waxaan ka codsanaynaa si aanu howlgalka halkaa joogay 6da bilood aanu maxaabiista inaynu siyaasadda uga xidhnayn ee ciidankayagii qaranka iyo reerahayagiiba la isugu durduriyo, si aanu u kala badbaadino, waxaanu diyaar u nahay inuu Yaasiino hogaamiyo oo aanu dhaqaaqno, taasoo aanan shalay hayn. Taasi waa codsi. Cid maanta inaan aflagaadeeyo kuma talagelin. Markaanu meesha tagnaana arki doontaa waxaanu taro.